Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo dalalka Imaaraadka iyo Ingiriiska ka dalbaday in lala hadashiyo madaxweynaha Eritrea Afwerki. Muxuu yahay damaca Abiy iyo dalabkan cusub? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo wararku sheegayaan inuu doonayo wadahadal in markaasi laga furo dekedda Casab oo Itoobiya ay horey u isticmaali jirtay in ka badan 100 sano. Abiy oo laga soo xigtay inuu ilduufay, la taliyo fiican uusa helin. Warbixin faahfaahsan ayaan kuu soo gudbinaya. Daraasad la sameeye lagu ogaaday in dowladda Itoobiya xitaa aysan ku filnayn 13 dekedood maanta. Yaa sameeyey daraasaddan? Warbixin aad u culus oo tilmaamaysa in Itoobiya maanta aysan ku filnayn 13 dekedood, sababta ka dambaysa ayaan kula wadaagaya. Jabuuti oo si aan leexleexad lahayn u diidan in Itoobiya ay bad hesho si 1.5 bilyan ee dollar oo sanadkii ay ka heshay Itoobiya aysan meesha uga bixin. Ismaaciil Cumar Geelle la soo warinayo inuu geed dheer iyo mid gaaban u fuulayo sidii loo ilaali lahaa dhaqaalaha Itoobiya ay ka heshay Jabuuti. Somaliland oo la darsay in mustaqbalka ay ku biiri karta Itoobiya haddii ay ku soo dhowaato ama ay ku soo dhoweyso dhulkeeda. Khubaro darse arrintan warbixintay soo bandhigeen ayaan faahfaahin doonaa. Afartan qodob oo aad u culus ayaan eegi doonaa daawadayaal. Qodobka doodda: Soomaaliya haddii ay bad u oggolaato Itoobiya maxaa ka imaan kara? Mase laga yaabaa in Somaliland ay noqoto xarun ka mid a ama kilin ka mid a maamulada ka dhisan Itoobiya mustaqbalka? Ku cabir waxaa hadda taagan, ku cabir go'aanada Muuse qaadanayo, ku cabir damaca Itoobiya iyo duulaanka Abiy. Intaas adigoo ku cabiraya aragtidaada nala wadaag, adigoo meel fog wax ka eegaya. Qodobadan waa muhiim. Waxaan kaa codsanayaa intaad qabatid inaad u qaybisid intaad taqaanid iyo intaan aqoonba. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad suulkaada noogu hilisid oo muuqaalkan like aad saartid. Intaas inaad ila fahantaan, weliba ila fahmi doontaan ayaan rajaynaya. Soo dhawaad. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu xoojiyey galaangalkiisa dibadda iyo dalalka diriska lah. Itoobiya ma waxay doonaysaa inay deked ka hesho Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya? Quuraha arrintan darse waxay leeyihiin Abiy wuxuu duulaanka ku yahay ma ahan Soomaaliya oo kaliya. Abiy Eritreyana duulaana ku yahay, laakiin waa haddii uu helo midda Soomaaliya. Jabuutina sidoo kale duulaanu ku yahay, waa haddii uu helo badda Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Ma isdifaaci karaa intaasoo waddan duulaan ma ku qaadi karaa? Abiy wuxuu doonayaa waddamada uu aaminsan yahay in dowladdooda aysan xoogganayn inuu duulaan ku qaado haddii ay diidaan weeyaan wadahadalka. Waddamada heesta ciidamada xoogganna inuu la galo wadahadal arrinta badda ku saabsan. Yacni warbixintan dadka darsay waxay leeyihiin waxay tageen Eritrea, Itoobiya, Jabuuti, Suudaan, Soomaaliya, intaasay ka diyaariyeen. Itoobiya in ka badan 100 sano ayay hore u isticmaali jirtay dekedda Casab oo Eritrea leedahay oo xuduudda u dhow weliba ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Abiy marka saad la socotaan daawadayaal, intuusan qaadin intaanoo tallaabo horay wuxuu u soo bandhigay inuu yidhi Etoobiyan bad ka, Eritrean bad ka raba, Jabuutiyan ka raba, Suudaanaan ka raba, Soomaaliyaan ka raba. Yacni codsigaas waa diray. Waddamadu way diideen si aan gabasho lahayn, laakiin duulaankii wuxuu noqday number one Soomaaliya inuu ku aado. Dabadeed gorgortan ayuu geliyey baddii Soomaaliya. Markii Soomaaliya ay diiday wuxuu aaday Somaliland. Ujeedkiisa marka xoog iyo xeelad labadaba in la isticmaalo, yacni aqlina in la isticmaalo oo lagu cadaadiyo dowladda Soomaaliya, waxaan aqoonsanaynaa Somaliland. Iyo qodobka labaad oo ah haddii la waayo in ciidan la adeegsado. Waa labada falsafad ee Abi uu ku duulayo. Maxay ka galaan marka? Su-aashu waxay tahay Imaaraadka oo hadda fariintan u diray iyo Ingiriiska maxay ka galaan? Ilaan Eritrea iskuma wanaagsaneen.
Sida warbixintu ay xusayso, Abiy waxau yidhi halayla heshiisiiyey Afwerki. Yacni Abiy hadda waa gooni ugoosad, yacni wadamada diriska la Etoobiya oo dhan wuxuu ka haystaa koox jabhada oo ka dhisan Suudaan, inta kaleeto waa dabya daaf. Ma jiro dagaal ciidan, laakiin siyaasad ahaan ayay u dagaalamayaan. Siyaasaddaana ka kulul marka loo dagaalamayo ciidanka, sababtoo ah waddanku markuu diblomaasiyad kugu soo weeraro way adagtahay inaad ka guulaysatid inaad adeegsatid mid ka duwan midda uu isticmaala mooyaane. Sida marka warbixintu ay xusayso, Abiy waxuu doonayaa inuu helo 10-ka sane soo socota deked Itoobiyaanku ay leeyihiin. Waa number one horta lahaansho wax la yidhahdo waa duulaankiisa hadda. Dhanka kale markaynu ka eegno Imaaraadku, sida warbixintu xusayso, wuxuu doonayaa in madaxweynaha Eritrea dhinac walba looga soo dhaweeyo Abiy si loo qaboojiyo xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Sida marka hadda muuqanaysa, qorshaha Abiy ee qariska tuurnimada oo u adeegaya danihiisa gaarka ah waxay u muuqdaan miduu u arko in ilduufkii shalay uu ilduufay uu maanta soo celin. Abiy hadda waxaa laga soo xigtay inuu yidhi waan ilduufa shalay markii Eritrea hadda 2018-kii markii la doortay Abiy wuxuu heshiis deg dega la galay Eritrea oo Sacuudigu ka dhacay heshiiskaas. Sacuudiga ku kulmeen, waa la heshiisiiyey. Etoobiya waxay ka tanaasushay dhulkii ay sheeganaysay, dabadeedna sidaas ayuu heshiiskii ku dhacay. Abiy marka hadduu ka shallaynaya wuxuu leeyahay shalay waa ilduufay oo shalay haddaan dhulkaas gorgortan uga dhigi lahaa Casab oo 100 sano Itoobiyaanku isticmaali jireen waan guulaysan lahayn. Xiisaddaa marka ka dhalatay geeska Afrika Abiy ayaa mas-uul ka ah, ma jiro waddan kale oo arrintaa mas-uul ka ah. Dalkan Itoobiyaanku hadday ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaa albaabada badan garaacay si uusan ugu tiirsanaan dekedda Jabuuti oo laga qaado lacag ee canshuura sanadkii oo ka badan 1.5 bilyan oo dollar oo keli ah ayaa laga qaadaa. Abiy oo ka hadlay baahida Etoobiya u qabto deked ayaa hadalkiisa wuxuu dhaliyey walaac inay ka qaadaan markaasi qaar ka mid a dalalka gobolka. Markii ugu horreysay Etoobiya ay ka hadashay deked, mid ka mid a meelahay soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa Casab oo Eritrea. Etoobiya dekeddaas waxay ganacsi u isticmaalaysay muddo ka badan 100 sano, laakiin markii Etoobiya iyo Eritrea ay kala go'een, Etoobiya waxaa u suurtageli markaasi noqon weysay inay sii xajiso dekeddaas oo ay isticmaasho. Ilaa 1995-tii badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa dekedda Casab waxay ahaayeen kuwo Etoobiya leedahay. Casab waxay ahayd deked Etoobiya leedahay markii horeba bilowgeedii. Itoobiyana waxaa uga furnaa halkaas qayb ka tirsan xafiiska kastamyada, sida hay-adda IMF oo ku xusta warbixin ay soo saartay 1995-tii. Dhanka kale, Etoobiya waxay lahayd warshadda sifaynta shidaalka ee lagu magacaabi jiray Asabi. Labada dal ayaa heshiis kala saxiixday 1993-dii, waxayna warshadda sifaynta shidaalka ku shaqaynaysay hay-adda shidaalka ee Etoobiya. Eritrea waxay shidaalka ku gadan jirta markii hore lacagta birta. Gaadiidka iyo adeegga dekedda Etoobiya waxay bixinaysay bir iyadoo siinaysa Eritrea, laakiin Etoobiya waxay joojisay isticmaalka dekedda Casab wixii ka dambeeyey 98-dii, sida laga soo xigtay hay-adda IMF. Dhanka kale, 2011-kii xiisadda dalka Yemen ayaa saameyn ku yeelatay dekedda Casab. Howlgallada Imaaraadkii Sacuudiga ee dhanka Xuutiyiinta ayaana u baahday saldhig ay samaystaan. Eritrea waxay iyadana taageeraysay howlgalka militariga ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen, waxayna Imaaraadka u oggolaatay inuu halkaas saldhig ka sameeyo, laakiin Imaaraadku waxuu sheegay inuu ka guurayo saldhiggan guud ahaanba. Hase yeeshee marba haddii Imaaraadku uu isaga baxay saldhigga, maxay Eritrea u diiday Inay u oggolaato Etoobiya isticmaalka dekeddan way su-aasha taagan. Maxaase Etoobiya loogu diiday Casab? Haddaba 2018-kii, kadib sannado cadowtinimo ay dhex taallay Eritrea iyo Etoobiya, waxaa soo afjarmay xiisadda kadib markii awoodda uu la wareegay Abiy Axmed Cali. Hogaamiyaasha labada dal ayaa ku kulmay Sacuudi Carabiya, waxayna saxiixeen heshiis nabadeed oo xabajoojina. Marka hore waddooyinka isku xidha labada dal ayaa sidoo kale la furay, waxaana ka mid ahaa waddada isku xirta Casab dhuunta shidaalka ee lagu magacaabo Asabir, waxaana la sheegay inay muhiim u tahay dhaqaalaha labada waddan waddadan. Xilligaas saraakiisha Eritrea waxay sheegeen dekedda Casab inay diyaar u tahay inay howlaheeda sii waddo, iyadoo saraakiisha gaadiidka ee Itoobiyana ay sheegeen in xaaladda waddada Casab ay tahay mid aad u wanaagsan. Taa waxaa ku xigay inuu qarxay dagaalka waqooyiga Etoobiya, yacni Tigreega. Eritrea waxay taageertay Etoobiya markii Abi uu la dagaalamay kooxda TPLF. Labada dal waxay isku afkarteen inay ka wada shaqeeyaan dhowr mashruuc oo uu ku jiro in la yagleelo aagga wadajirka ee dhaqaalaha. Etoobiya waxay sanad kasta siisaa 1.5 bilyan oo dollar oo kira ah dalka Jabuuti, taasoo ah kirada dekedda, sida BBC-du ay u sheegeen dad u dhuunduleela arrimahan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay Eritrea u diiday in Etoobiya ay u oggolaato isticmaalka dekedda Casab? Xukuumadaha labada dal si cad ugama jawaabin ugamana hadlin sababta heshiiska labada dal ay u gaareen oo aan loo dhaqan gelin. Aad ayay u adag tahay in la ogaado sababta, waayo dhinacna kama uusan hadlin, sida uu u sheegay sargaal ka tirsan Eritrea warbaahinta BBC-da. Khubaradu waxay sidoo kale sheegayaan in Etoobiya ay ka faa'idi kartay dekedda Casab in ka yar kirada ay siisa Jabuuti, yacni meesha shan dhibic waa 1.5 bilyan ay ka bixiso, waxaa ku filneed kaliya 1.5 bilyan ayaa ku filneed. Maya, aan idhaahdo, yacni meeshay ka bixiso 1.5 bilyan oo dollar oy siiso Jabuuti, waxaa ku filneed inay ka bixiso, sida warbixintu xusayso, ee kaliya 1 bilyan oo dollar, waxaa u baaqalaa 5 bilyan. Waa su-aasha taagan marka. Xiriirka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea uma wanaagsanaan sidii uu ahaa jiray kadib markii heshiiska lagu gaaray Pretoria. Khudbaddii uu Abiy kaga hadlay in ay bad helaan kama markaasi farxeen Eritrea. Eritrea waxay u aragtay heshiiska Pretoria inuu kow caqabad ku yahay Eritreyaan, labo biyahooda inuu caqabad ku yahay. Wuxuu sheegay in aysan ahayn in Etoobiya ay lumiso marinkeeda badda cas, iyadoo ah dal ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof. Taasi waxay keentay in Etoobiya heshiis isfaham la saxeexata Somaliland, kaasoo xiisad ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Etoobiya. Warbixintu waxay xusaysaa Etoobiya waxay maanta u baahan tahay 13 dekedood. Daraasad la sameeyey 10 sano ka hor ayaa muujinaysa in Etoobiya ay u baahan tahay 13 dekedood, ka yarna aysan ku filnayn oo aysan deeqi karinba. Labada dekedood ee Eritrea ee Casab iyo sidoo kale Musawac waxay u dhow yihiin Etoobiya, waana kuwa faa'iido dhaqaale u leh labada waddan, gaar ahaan dekedda Casab. Haddii la casriyeeyo lana ballaariyo, keliya looma isticmaali doono Etoobiya ee waxaa loo isticmaali karaa adeegyada caalamiga. Haddii Eritrea ay u oggolaato Etoobiya inay isticmaasho, waxay kaalin weyn ka ciyaari kartaa dhaqaalaha labada dal oo ay ku jiraan sidii ay fursad shaqo u heli lahaayeen muwaadiniinta labada waddan. Awoodda marka dekedda Casab intay gaadhsiisantaa maanta? Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo waraysi uu markaasi bixiye ku sheegay inay adag tahay in la yidhaahdo dekeda ayaan leenahay, macna yacni aad ay u yar tahay. Casab waxay u baahan tahay in la hormariyo, la weyneeyo. Wuxuuna intaa ku daray In haddii la hormariyo ay adeeg u fidi karto oo ay adeegsan karto gobolka oo dhan, Itoobiyana ay qayb ka tahay. Haddaba lama dhihi kara Casab waa deked, ayuu yidhi Afwerki. Wuxuuna intaa ku daray in xukuumaddu ay qorshaynayso inay dekeddan dib u ballaariso, cusboonaysiiso. Shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ayaa ku dhawaaqday inay bilowday dib u cusboonaysiinta dekedda Eritrea si tayada adeegyadooda loo hormariyo, taasoo ay codsatay xukuumadda Eritrea. Casab ayaa awood u leh inay ka degaan maraakiib xamuul ah, waxayna leedahay dhul aad u weyn. Warbixintu waxay xusaysaa Itoobiya hadda haddii ay marin badeed ka hesho Soomaaliya kuma filna, hal deked kuma filna, oo ah macnaheedu Itoobiya waxay u baahan tahay maanta in ka badan 13 dekedood. Daawada, aragtada waa muhiim. Qaybta commentiga noogu soo qor sidaad u aragtaa arrintan. Soo dhowaada.